Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weli Madaxweyne Farmaajo ayaa shirkooda goordhow ka furmay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo shirkana diiradda lagu saarayo qodobo xasaasi oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka. Xubnahan ayaana la xasuustaa in shalay maqaam sare si weyn lagu soo dhaweeyey. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa madaxtooyada si rasmi kaga furmay shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada madaxweyne ee maamul goboleed ayaa shalay soo gaaray Muqdisho. Ujeedkeenu wuxuu ahaa sidii madaxweyne Farmaajo ay kala hadli lahayn arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulan xalay ka dhacay madaxtooyada casho ayaa loo sameeyey labada hogaamiye. Kulankaas cashada waxa uu ah kulan ay isku xog wareysanayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo labada xubnood ee Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale xubnahan ayaa horey ula kulmay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maanta ayuu kulanka si rasmi u furmay, iyadoo ajendayaal dhowran ay ku gorfeynayaan, inkastoo helista macluumaadyo badan ku saabsan fadhigaas aan wax badan laga ogaan karin, maadaama uu kulanku ka dhacayo madaxtooyada, warbaahintuna aan lagu casumin. Fadhigooda ayay kaga doodayeen habka loogu gudbi karo khilaafka siyaasadeed ee waqtiga dheer u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo labada hogaamiye maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale arrimaha ku geedaaman doorashooyinka. Ajendaha muuqda ee aan helnay ayaa kulanka maanta wuxuu yahay xalka gaarista shirkii Dhuusamareeb 3. Deni Axmed Madoobe oo diidan qeyb ka mid a ama qodobo ka mid a shirkaas oo ay gaashaanka u daruureen, balse cadaadiska beesha caalamka ay sababtay in xubnahan dabac siyaasadeed ay muujiyaan ayna yimaadaan Muqdisho. Janaalkin ayaa helo xoogo badan oo sheegaya in labada madaxweyne ku dhowaad 10 qodob ay diidayiin oo shirkii Dhuusamareeba, balse saddexda qodob ee ugu muhiimsan ay hadda madaxweynuhu ay kala hadlaan, kaasoo doonaya in heshiis cad laga gaaro 10 qodob oo kamid ah qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Axmed Madoobe Dani waxay dood ka qabaan qodob taabanaya xildhibaanada, wuxuuna ku saleysan yahay kuraasta golaha shacabka oo ay kursigiiba ay soo dooran doonaan 301 ergo. Waxaana sidoo kale intaa raacsan in kuraasta la isku dari doono, haddii deegaanada aysan nabad ahaynna la dhigi doono deegaano aan taageero badan ka helinin labada maamul Puntland iyo Jubbaland, taas oo ay labaduba ay aaminsan yihiin inay lumin karaan fursad weyn oo ku saabsan tirada xildhibaanada ay gacantooda kusoo maamuli karaan ama deegaanadooda kasoo bixi karaan. Waxaa kaloo ay doonayeen in labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland in madaxweyne Farmaajo ay ka dhaadhiciyaan uuna ogolaado go-aankaas in dib lagu laabto heshiiskaasi iyo in wax kabedel lagu sameeyo. Sidoo kalena ay ajendahu qeyb ka yahay heshiis walboo la gaaray inaan la horgeyn doonin golaha shacabka. Waxyaabaha ugu waaweyn ay kala hadlayeen madaxweynaha ayaana qeyb ka arrintaani, sida ay xogahan ay nala wadaageen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Dani ayaa aada ugu goolxaaraya in beesha caalamka ay markhaati ka noqoto qodob walba oo lagu heshiiyo shirka Muqdisho maanta ka furmay, maadaama shaki weyn ay ka muujinayaan in madaxweyne Farmaajo oo badi loogu barto inuu ka baxo ballamaha ama ballantuusan fulin. Tusaale, sida ay sheegeen, Dhuusamareeb 1 iyo 2ba dhammaanba aan la fulin wixii lagu heshiiyey. Qodobada kale ee la filayay miiska saaran ayaa waxaa ka mid ah faragelinta maamulka Jubbaland ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ku haysa, khaasatan gobolkaasi Gedo, halkaasoo dowladda Soomaaliya ciidamo badan ay geysay. Waxaana la sheegay in ciidamadaas yihiin kuwo ka madax bannaan Jubbaland, halkaan ay ka sameysanayeen maamul gaara. Waa qodobo saddexda qodob ee ugu waaweyn ee shirka maanta lagu gorfeynayo. Kulanka oo maanta bilowday ayaa mas-uuliyiintan waxaa la filayaa inay qaataan ilaa iyo dhowr maalmood, maadaama qodobada laisku hayin kuwo aada u adag, qaadan kartana doodooda waqti badan iyo in dhinacyada ay sameeyaan tanaasul ku saabsan qodobadan, iyadoo la fili karo gabagabadana labada hogaamiye ama saddexda hogaamiyeba shiraya ay dalbadaan in shirka ay kusoo biiraan madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka oo afartaas qof ah saxiixyaasha shirkii Dhuusamareeb 3, si ay xogta nala wadaageen xubno ku sugan madaxtooyada. Daawadayaal, waxaa naga xasuusana wixii war ay kusoo kordha fadhigan ama shirka ka soconaya madaxtooyadana wararkeena dambe ayaan ku daawo doontaan, hadiiba ay xogaha iyo warbixinada hadda idinla wadaagin haddii waxay kusoo kordhaan. Haddaba dhanka kale aan eega ee Axmed Madoobe iyo Dani, maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee beesha caalamka ay hordhigeen ama ay ka dalbadeenba ka hor intaysan la kulmin maanta madaxweynaha Soomaaliya? Xog dheeraad ayaa kasoo baxay kulinkii shalay Muqdisho ay xubnahan ay kula qaateen wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Axmed Madoobe Dani ayaa marka hore si kulamo gooni gooni ah la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, kadibna waxay la kulmeen safiirada kale wakiilada beesha caalamka ee jooga Muqdisho. Dhammaanba kulamada intay socdeen waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka, shirka Dhuusamareeb 3 iyo arrimaha u gaar ah labada maamul ay kala hadleen dhinacyadaasi. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa Sida aan xogta kulna, waxa ay dalbadeen safiirka Mareykanka Donald Yamamoto uu ka dalbaday inuu sharaxaad dheeri ka bixiyo qoraal uu soo saaray intuu socday shirkii Dhuusamareeb, kaasoo lagu daabacay barta Twitterka ee safaaradda Mareykanka oo loo adeegsaday ereyga qaswadayaal, taas oo la sheegay in safiirku uu adeegsaday xubnahan ay aada kaga caroodeen. Waxaana la sheegay labada madaxweyne ay ka dalbadeen in sharaxaad dheeri uu ka bixiyo, balse la sheegay safiirku arrintaas uu ka gaabsaday faahfaahin badan inuu ka bixiyo. Axmed Madoobe ayaa si gaara safiirka Mareykanka iyo weliba wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga ka dalbaday in dowladda Soomaaliya ay kala hadlaan faragelinta xoogan ee ku wada gobolkaasi Godoy iyo ciidamada dowladda halkaasi la geenayo, isagoo wakiilada beesha caalamka la wadaag in guud ahaanba gobolkaasi Godoy oo toddobada degmo ka kooban in dowladda Soomaaliya ay qaab awood ay kala wareegtay maamulkiisa, halkaasna la geeyay ciidamadii ugu badnaa. Kulanka wadajirka Axmed Madoobe dan ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ayaa dhinaca kale waxaa diiradda lagu saaray heshiiskii Dhuusamareeb 3, waxayna soo bandhigeen qodobo ay sheegeen inaan la aqbali karin oo heshiiskaasi ku jira. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in doorashada maamul goboleedyada loo madax banaanay, in guddiga madax bannaan doorashada loo xilsaaro iyo guddiga inuusan dhexdhexaad ka ahayn kuna xiriya Villa Soomaaliya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Labada madaxweyne ayaa dalbaday in guddi rasmi ah dhammaanba howlahan loo saaro. Waxay sidoo kale doodooda ay dooda ka keeneen qodobo ku jira waxyaabaha la meelmariyey shirka Dhuusamareeb 3 ay qayb ka tahay xaaladaha ammaan. Warar lagu kalsoonaan karo xogaan ahna ayaa sheegaya in badi xubnaha beesha caalamka ay isla fahmeen qodobada iyo cabashada ay soo bandhigeen. Si kastaba, ma cadda in beesha caalamka ay wax ka qaban karto dalabka madaxda maamul goboleedyada, waxaase suurtagal ah in labada dhinacba tanaasul siyaasadeed ay sameeyaan. Waa hagaag, wararkeena kale ayaa saaxiib yaal eegi doonaa qodobada kale. Hal sano kadib ayaa laga joogaa markii gudoomiyaha gobolka loo magacaabay xilka caasimadda, waxaana laleeyahay wax badan oo isbedel ma jiro maahane in magaca Yariisow lagu bedelay Cumar Finish. 22-kii Agoosto 2019 ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish u magacaabay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda, kadib geerida Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo 1-dii Agoosto 2019 ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar. Magacaabista Cumar Finish ayaa dad badan waxay u arkayeen inay tahay isbedel ugu wanaagsan, sameyn kartana xaaladda murugsan ee caasimada ka samata bixin karta, sidaa ay daabaceen wargeysyo waaweyn iyo weliba xubno kale oo siyaasadda falanqeeyaan. Waxaana la sheegay in dhaqaalo ku baxday lacag gaaraysa 2.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah lagu yabaahay gudoomiye Cumar Finish inuu wax ka qabto. Inkastoo gudoomiyuhu uu sheegay in waxqabad wanaagsan oo la yimid, ayaa haddana caasimadu kama muuqato waxqabad marka loo eego burburka, dayacnaanta wadooyinka, jaamka cariiriga ka jira caasimada, dilalka dhacaya iyo qaraxyada. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo munaasabada lagu qabtay Muqdisho xalay hadallo ka jeedinaya ayaa waxa uu sheegay in muddada koobnaa xafiiska uu joogay halka sano isbedel muuqda uu ka sameeyey caasimadda, isagoo sheegay 6 bil oo keliya isbedel weyn ay ku sameeyeen amniga caasimadda Soomaaliya. Balse hal sano kadib Cumar Finish ayaa xalay sidoo kale khudbadiisa sheegay inuu ku guul dareystay in magaalada Muqdisho uu furo wadooyinkii dhagaxaanta ah ay ku xirnaa, isagoo sheegay in ballanqaadkiisii ahaa markuu xilka qabanayay in caasimada guud ahaanba laga qaadi doono dhagaxaanta. Cumar Finish ayaa ballantaasi sheegay inay ku adkaatay fulinteeda. Taa bedelkeeda waxa uu sheegase inay jiraan waxyaabo badan oo maamulkiisu ku guuleystay intuu xafiiska uu joogay, sida Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo hadalkiisa u dhigay. Qabaxa danbaa soo gaarnay, warbixinadeena ayaan eegi doonaa waxaa ka haray. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya Kofi ayaa soo bandhigay xoogo cusub oo ku saabsan socdaalka iyo weliba ajaaniibta faraha badan ee gudaha dalka. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Gaashaale Sare Maxamed Aadan Jamcaale Kofi, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda leedahay shirka hay-adda waa shirka hay-adda socdaalka ay ku qabatay caasimada Galmudug Dhuusamareeb, isagoo shirkiisana intuu khudbadu socday kusoo hadal qaadee isku xirka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee guud ahaanba dalka oo dhan iyo xuduudaha. Agaasime Koofi ayaa sheegay in aada ugu shaqeynayaan bixinta baasaboorka, hagaajinta sumcadda baasaboorka dalka, ogaanshaha xuduudaha iska furan ee ajaaniibta soo galaya. Wuxuu agaasimuhu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ajaaniibta sharci darrada iska soo galaya dalka. Sidoo kale agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa tilmaamay inay ku guuleysteen diiwaangelinta ajaanib badan oo gudaha dalka bilaa sharci la-aan iskaga sugnaa, kuwaasoo sheegay in guud ahaantoodu hadda la diiwaangeliyay ay yihiin kuwo dowladdu eg tahay Ayna ka shaqeynayaan magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inaysan jirin agaasime waa ajaaniib ku sugan caasimada aysan dowladda ka warqabin ama aan la diiwaan gelin, sida uu hadalka u dhigay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Ugu dambeyn, daawadayaal, ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daraawiishta Jubbaland oo taageero militari ka helaya ciidamada AMISOM, ayaa dagaal Al-Shabaab wuxuu ku dhexmaray deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinaya in dagaalku khaasatan uu ka dhacay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka Jubbaland ee degmadaas oo ay walaalayihiin Axmed Madoobe, Mahad waa Mahad Islaam, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in howlgalka ama dagaalku intuu socday ay ku dileen xubno kamid ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay soo qabteen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadada. Sidoo kale uu sheegay Islaam in hal nin oo Shabaab ka mid ah gacanta ay kusoo dhigeen howlgalka Afmadow. Ayuu sheegay intuu socday in ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ay taageero military ka helayeen ciidamada AMISOM oo kuwaasoo dabaabaadkooda dagaalka ka qayb qaadanayay. Islaam ma uusan soo bandhigay khasaaraha dhankooda soo gaaray, waxa uusan sheegay inay jiraan khasaaro ka dhasho weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa dhowrka cishe u muuqda inay aada u kordhiyeen weerarada ay ka geysanayeen gobolka Jubbada Hoose tan iyo markaa ay Al-Shabaab badi looga adkaaday gobolada dalka.